فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sitiin fiicantii usoo noqda naagsafiid cusub. Hadda guriga imaaday, saddexda ciyaal yaryar Aadan iyo Cuweymri Cabiira banooniyaal usoo qaaday, waayo daraad waxaa arkay guriga sogsi inay duuduubeen ku dheelayeen. Soo marka waxaa dhaa markaa baxo banoonian keenaa, hal xabna ma u keeni kari, saddex xabaa u keena. Hooyada isla marka shal waxay tiri haa TV aa gacan gala, waaba kaas Cuweymri lug dheer TV bow sii hooyaaba. Kadib qolkanatiya alaabtii inaa laga kala qaaqaado aa la dhahaa ku dheela. Markaan maqribaa soo dukanay, videoga inaa duubaya umaleynaye burka oo aan rabno ceeshka inaan ka sameyno ama nineka saana loo qasaa. Yogurt ama garoor waxaa jeceshaa ku dareysaa, iyo sokor iyo cusbo iyo baking, intaasi abaayo isku soo qaseysaa. Wax ukuna kuma jiro, wax caanana kuma jiro. Caanaha ilaa garoorka miya mise maasawiyaalaladan aa dhahno bisaa ku jiro, iyo saliidaas unbaa ku qasaysa. Saliid fiicanuu u baahan yahay iyo biyo yaroo qandiir ee wax kaloo u baahan yahay malahan. Soo marka waa kaasaa, si fiicanay usoo qasay abaayo. Ilaa waxaa ku dhaha si fiican inaa u qasta daaratid, derbiga inaad titiratid baa meesha saar biga kala ilaab uu xashay abaayo. Dadka isdhidhow ma ahan, bariis iyo baasta bis ina karsa jeceshaa. Marka waxaa ku dhadhaayaa kaale bal ceeshkaa loo sameey haye dhahday. Ceeshkay hadda sameyneysaa, way soo qastay, si fiicanay usoo xashaysaa. Kadibna meeshaaniiti ani basal baa kusoo shubtay. Basasha waa laba xabo waaweyn, xoogaa zaa-id ma uu dhigaa, yareeris normal ka dhigaa. Cabira qiilinayso, abti where are you alooya. Abtigeeda banooni iyo soo leelaa, banooni daaqaduska baxay, banoonigii hoos uu doonay irdii taagantaa. Abti where are you aa lagu jiraa meesha inta ilaa awlaadaan oo barkeeye. By the way, cajiinkii wuu noo soo yaro khamiiray. Kadib khamiirka labaad saana u kuukuuseynaa, derbigaa soo dhaqanay, buryaraa soo marinay, kadibna waa kuukuuseynaa, isla simeynaa. Meeshaasna digsigaas dabka saarana barandho ayaa ku karinoyaa oo si yaryar ah. Barandhadan waxaa jeclaa gooni inaa u kariya. Hadaaba qudaarteeda ee malaayga gisaca ku jirto ama toonaha, waxaa jeclahay inaa isku kariyo, ma jeceli malaayga, toonaha iyo bashash iyo barbarooni waa isku shiili kartaa, laakiin barandhaa ku dhex dara hadaa dhahdo wixii dhan bataq balaq oo kaa noqonaya. Gabarey, alaabteeda soo dabooshtay 5 minute ilaa 15 minute intay kasoo isyara khamiireyso, waxaa soo qaatay barbarooniga iyo basasha hal maraa jamlo jidkaa furtay barbarooniga xataa waxyaraa soo shiiday oo mashiinka hadaa laba mar jarag siisid ciyowa ku kala jarjarooga badan iyo waqti maba kaa qaadana hadaa mashiin haysatid, wax ma jarjaraysid. Kadib afaarahan inay isdhexgalaan oo si fiican isku dhexgalaan hadaa ratid carafta, maasha Allah tabaarkallah. Hal gisac malaaya kusoo shubay, gisac kale kusoo daray, laba gisac malaaya kusoo shubay aday qudaartan. Kadibna waa isdhexgelinayaa, si fiicana isku dhexgelinaya, waayo barandhada markay ku jirto saama u jijibi kartid, ma fahmino. Barandhadana waaba ogtihiinbo, waa bajaqbajaqay noqonay. Waatana barandhada iyadoo sideeda ah oo aa saliid yar kusoo huuriyey iyo waxyar biyo oo waxaa ku dhahay kaale arag ah, xawaajigeeda iyo cusbadeeda iyo maraq digaageeda feeraha usoo saaray. Kadibna qaandada zaa-id ina uu walaaqdo mala rabo, sasle waa korkorinay aday. Waxaa hadaa walaaqda way kaa jajabeysaa, si tartiiba isku dhexgelinaysaa dhanaga iyo dhanaanka, jeexlin dhanaana kusoo miiraya. Wax kale ee u baahantaha mala suugadan, maasha Allah. Carafta iyo macaanta wallahi casho yaroo fududoo simple ee waa wallahi. Cashadan soo tijaabiya, aad iyo aad ay macaan tahay. Ilmahaada siisa kartaa, familkaada siisa kartaa, haddii reer aa leedahay xaajigaada siisa kartaa, forever waxay diideysa malahan. Ceeshka horta zaa-id ma usoo gadgaduudinaysid, normal aa ka dhigaysaa, waayo haduu mar labaad aa saliid ku guduudi rabtaa, ma fahmino. Soo maadaana rabtid mar labaad inaad saliid ku guduudisid, soo cadcadaankana u duweysaa.
Waayo sida oo naynka ama shoormada kan laga sameeyo, ceeshka shoormada laga sameeyo camal waaye. Fresh isoo ahaa guriga ku sameysanoonaa. Markaa fidinaysidna khafiif oo fidinay. Meesha mayonnaise rabaa inaa sameysto. Mayonnaise ukun ceerin waa aragtay, laakiin ukun fuursan, laba xaba tuun iyo liin dhanaan iyo saliida isku daray, waa soo shiiday, mayonnaise kasoo sameeyey. Kadibna mashiinkaa titiray, ceeshka dhan waa soo dubnay. Hadda waxaa rabaa haddana inaa ceeshkii dhexda qudaar iyo jiiska geliyo oo kadibna sameeyo dubo. Intaana saas sameynin, waxaa ku fikiray jikada aa ka cabsanaa horta inaa iska nadiifiyo. Meeshaan burbaa ku xashinay, burkiibaa ku fifidinay, naankiibaa lagu duway. Soo marka derbigii burkiibaaba dhaqaya, waa nadiifinaa. Shan xabaa iska dhaqaa, gas cookerka iska titiraya. Kadib waa ku dhahay hadhow cashada markaa kariyo hal shay hool aa qabanaya malaha. Cashadan waxay ku fiicantaha reerka dhan inay diyaar yihiin maaha, wax qaboobeys kuma fiicna. Cashadan jiisa ku jiro, jiiska waxa ku jiran waxay ku fiican tahay ayadoo kulul in la cuno. Soo waa fahantay samaaha? Ana marka hooyo cisho iyo dudukanayeen, intay cishada dudukanayeen ka faa'iideystay. Waxaa isdhaa Fartuunay, alaabta iska sii dhaq, jikada iska xaaq, iska titir, kadibna hal mar lee dub cashada bis. Cashadan shaqadeeda iska badan, laakiin aada iyo aad ay u macaan tahay. Wax oo dibriin maku dareemeysid, wax culus inaa u cuntidna maleyneysid. Waa casho kugu soconeyso, aada iyo aada u macaan ah. Waxyar ooma soo qaatay, meesha ku shubay. Kadibna waa kaasaa dhag. Waxaa ku dhahay waxaa sameynayaa, allahuma mustacaan, siinkaa dhaqaaya. Kadibna alaabteeda tartiib u oomeysanaa, waa raacsiisanayaa. Waa shaqo ma dhammaato, laakiin habeenkii ani ama abaayo labadeena jikada inaa saa u nadiifinaa jecelnaani. Ani hadaa kasoo gaara anaa hagaajiyo, abaayaday kasoo gaartana abaayaa hagaajiso. Waayo subaxda waxaa jecelnahan isku dabeecadan ani abaayo jikada iyadoo nadiif inaa soo galno. Qofka saasoo kale eene xagga hoose comment noogu soo qora. Jika wasaq ee walaahi subaxda soo kacdid oo hoolaa ku qabanaya dhahd waaba xanaaqiibo. Laakiin jikada markay nadiif kuu tahay, alaabta dhan nadiif kuu tahay, ani waxaa sii jeclaa lahaa jikada hal bakeeri qofka u dambeeyo jikada isticmaal iyo qofka u horeeyo soo galay ina ani noqdaa jeclahay. Walow oo walaalkeyga habeenkii qaaruumama ku shaqaystaa, isdhehe shaahu karsadaa, filoo fiirsadaa, dhaadhuhu iska dheelaa, uu iska soo jejeedaa habeenkii. Dadka waxaa waaye cashadiisa iyo jikadiisa iyo adduunkiisa mururuso waaye. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, alaabtii dhanaa meeshaa kusoo dhaqay, waa soo begay. Hadda iskoobaa soo qaatay. Meeshaan jikada waa nadiif horta, shalay duhurkiyaa la dhaqay, soo miyaaro camalay u dhalaaloosaa. Laakiin wasaqdan yaryar hadaa lagu is istaago laga xaaqina dhibaatay leedahay. Wasaqdiyaa si fiican uu soo xaaqay ilaa geesaha. Ceeshkayga waa karaa, waa soo diyaarsaday. Soo maasha Allah tabaarakallah, maasha Allahna soo dhaca. Anaga waa iska badanaana. Teeda kale waxyaalahan casho ahaan hadaa cuneyno waaba iska badsanaaba adduunka. Anigana cunta inay yaraataa u nacbanahay. Marka waxaa jeclaa cuntada inuu qof kasta soo jecelya ugu dhargo. Qudaartaada saas ugu soo shubanaya, mii fahmeysaa gabarey? Warka dhabdheh. Qudaaraa xiqa soo siinee, jiisaa xiqa siihee. Wabilaahi towfiiq. Waa daboole saas. Hadhow birta saliidaa marine, waa duwey. Ceeshkaada horeba biseelo kugu ahaay, haddana hadda waa gadgaduudsanay. Mayonnaise-ka waxyar ketchup iyo bisbaas oo isku jiro aa kusoo daray, waa marmarinoyaa. Kaala arag. Waxaa ku dhahay gurigaada wax kasta ku sameysan kartaa, cashiiroo macaan. Walaa cashada waxay ku fiican tahay ku dhahay maqaayadaha waaweyn la geeyo, waayo aaday u macaan tahay. Subxaanallah. Anaga horta ani hore waa u cunay, waana sameyn jiray, reerkana waa u sameeyey, laakiin caawa waxay dhaheen bismillah, nuuc kalmaa u sameysay. Way ka heleen oo aad iyo aad ugu raaxaysteen. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa hadda saana laga soo dhigay alaabtaneeti. Jiis yara dhac. Anaga shoormada xataa sometimes guriga ku sameysanaa oo shoormo banaankaba kasoo gadano. Haddaa jeceshii shoormada si loo sameeyo ayadoo macaan badan oo jiis leh oo chicken fiican ku jirto, waa niisoo duubaya insha Allah, oo gurigaada aa ku sameysan kartid qaab yaroo fudud oo aad iyo aad u macaan badan. Comment igu soo qora. Arag gabadheeda igu cusaa, Fartuun ay dhowsa. Hee hoo macaan, waa ku imaanaa, orod haydhe, waa ku imaanaa, codaa soo dhameynaa. Haye, codaa soo dhameynaa. Haye, waa ku imaanaa. Birtaawada saliid yar soo mareeyay, ceeshkeesaa usoo saaraya. Walaayo gabadhan loof bay igu tahay. Albaabka ii xir hooyo. Hee macaane, hay soo gal. Hee Kula joogaha leedhaa, maxaa ka bedeli kartiin? Hee, hay kaale, haddaa aamusaysid waa ila joogay. Haydhe kaas ani waxaa ku dhahay indhaheyga waa qoftaan boqoradeeda waayo, warkeeda lama tiido. Waxaa ku dhahay haddana anayba obsessed igu tahayba sida loo keena Xamar. Hooyada amayba kaa tagtaa ama lagaa wado ama lagaa celiya ama isdhehe ma ogi. Waxay ku dhahay hooyo jeceel isii, hooyo hoosta igeli, hooyo ku raaca, hooyo sida cunug yar. Naagtan hadda dhalashadeeda oo ka dhima maalmaha baaba sida cunug mujuqoo kale u oynaysa. Hadaa banaanka baxo ma aamineysiin, afkay furane oo hooyadii masasabi karto oo walaashay masasabi karto oo ilaa ani inaa sasabo oo ku qanciyo maxaa jecesha kuusoo gadaa. Markaas cabitaan dhehee, buskud dhehee, balaayo dalbane. Markaasaa hadaa soo ilooba xataa inaa noqday noqone oo wixii aa siiyo. Marmar sometimes waa soo ilooba, bili-aadana ah, waana ka balan qaada mooho. Guriga chocolate meel igu qarsan waa baxaa, chocolatekaa soo bixina, waxaa usoo gadaa ka dhigaa. Waayo ilmaha hadaa wax u ballan qaadid waxaa fiican inaa u keentid, waayo ilmaha beenta ayagoo yar hadaa bartid oo wax u ballan qaadid aa u keeni waasid, waxay ogaanayaan beenta inay wax caadi tahay. So marka iska ilaaliyo cunugaada hadaa wax u ballan qaadid, maskaxdooda ilmaha active waayo, wixii u keen. Hadaa u keeni karin, waxaa sameysaa wax guriga yaala, sida ani sameynaa aqligoo kale usoo bixi, waxaana kuu keena aragdhe. An hadda chocolate bac baa meel ii taalo, markaa soo iloobo jabbaaba bacdiya usoo bixinayaa, ayadii ciyaalka kale waa siinayaa, anaa nii keenaa dhahaa. Wixii ku ogyahay malaha inay guriga taali inaa ana keenay. By the way, cuntadeena saanay kusoo baxday, sidaan quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Jiiskeeda, carafteeda, macaanteeda. Abaaya bakeeriyaashay noo sii diyaarinaysaa. Reerka dhan hal meel baa lagu wada cashey rabaa. Allaahuma baarik, Ilaahanoo barakee inta haysana, Ilaahasi inta haysatana Allah u barakee, aamiin yaa rabbi. Kadib shaah baa shushubaneynaa, maasha Allah tabaarakallah. Walaashay Maniiraa daawaneynaa. Hadda muuqaalka inta hadaa soo gaarta aada kaaga mahad celineynaa. Bye bye, fi amaanillaah.